Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See tahay?
Maasha Allah.
Maamaye iyo warrama?
Insha Allah.
Alxamdulilah, fiicanhay. Lacagtan waa dalabkaagii shalay ee aad ka horjeedisay masaajid ka jeedisay.
Sax. Sax.
Ra'iisul wasaare xilligaas muusan joogin, balse fariintaadii yaa gaartay, wuu ka damqaday wiil dhallinyaraha tahay in uu garabku siiyo.
Insha Allah.
Marka dalabkaaga lacag $1,800 waaye.
Insha Allah.
Tii oo shalay tiri isbitaalka ayaa intaasoo ii sheegay. Marka caafimaadaan ku rajaynaynaa, ra'iisul wasaarena wuu kuu soo duceynayay, wuuna kusoo salaamayay.
Maxamed Xasan Cilmi. Haa, sidaas insha Allah waan u mahad celinayaa sida uu noogu hayo xilka. Waxaana leeyahay jir oo joog, hana dhicin weligaa iyo Allaha. Waxaan ugu darayaa duca in Ilaahay subxaana qaadir ah meel alaaliyo meeshii uu doono in Ilaahay geeyo, si nabadana Alle ku geeyo. Madax kalean is aragnay, marka waxay dhaheen warkaaga ayaan u gudbinaynaa madaxda. Marka waxaan idhi haddii loo gudbinayo waanan u hambalyeynaa dhammaan dowladda siday ku dhan yihiinna waan u hambalyeynayaa. Yaa waa aan filayay, sababtoo ah horeyaa liiga sheegay jawaabta liiga siiye. Berri subax duhurkii camal waa aad helaysaa akhbaar oo kana socoto dhinaca ra-iisul wasaaraha kale oo ka waaweyn. Waan u wada hambalyeynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaa tir aan dumin Allaha ka dhigo.
Wiilka marka koowaad dowladda uga hambalyeynayaa sida dhaqsaha leh oo degdega oo jawaabta uga bixisay, waa uga hambalyeynayaa. Mar labaad waa hambalyeynaya, mar saddexaad waa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin dowladda ha jirto ha joogto insha Allah bidnilka, khaasatan ra-iisul wasaaraha waa u hambalyeynayaa. Kulley soo u ruxanayan waa ujeedaa, maskaxiyana maskaxdiisa xataa ma joogto, marmaroo isqasmaya. Hadda matalan hadduu yidhahdo magaalada waa aadaya oo kale, haddaan ka celiyo annaga inuu dib noogu soo jeestaa iska dhacda. Meeshaan ka soo noqo hadduu yidhahdo kama celisho. Meeshaan maa ka soo noqoy haa hayo hooyo ordayaadaan dhahaa soo weynaada. Wuxuu ku bilowday cudurkan xilliga Itoobiya inta timid duqeymaha culus socdeen. Wuxuu jiraa 18 jir, sanadka 18aad u socda. 9 sana cudurkan haayaa. Duqeymihi cuslaay oo ilaa Towfiiq iyo dhulkaas ka dhacaaye canugan jugta adiga gaara. Waan u hambalyeynayaa dowladda, 90% u hambalyeynayaa. Meel kasta oo joogtana waa soo dhaweynayaa. Maanta haddaan wax haysto ama wax ku tari karo, asaaba masaajidka tagan sooma oo janaase lagu tukaa.